Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska Galmudug Axmed Dhiblaawe Casri oo ay weheliyaan Guddoomiyaha Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ku-xigeenkiisa Nuur Yarow Xeyle Shaarbacade, madaxweynihii maamulkii Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa magaalada Cadaado ka dhagax dhigay dhismaha xarunta maxkamadda Cadaado oo si casri ah loo dhisayo iyo dhismaha iskuul dugsi sare ah oo labadaba dhowaan la hirgelinayo. Mashaariicdan horumarineed oo Midowga Yurub uu maalgelinayo ayaa waxaa fulinaya hay'adda NIS, waxaana dabagal ku ahaan doona maamulka degmada Cadaado iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska Galmudug. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay mashaariicdan horumarineed ee degmada laga hirgelinayo.
Waxaa inoo suurta gashay inaan dhagax dhigno maxkamaddii degmada Cadaado iyo dugsi sare oo isla degmada Cadaado gudaheeda laga dhisayo. Waxaana halkan taagan wasaaradda howlaha guud, maamulka degmada, madaxweynihii hore Xubani Xeeb oo ku sharafna inuu nagala soo qayb galo dhagax dhigga. Sidaan wada ogsoonnahay, labadaa mashruuc waa laba mashruuc oo lagu taageerayo golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaana iska kaashaday dowladda Galmudug, Midowga Yurub iyo maamulka degmada Cadaado ayaa iska kaashaday. Muddo badan ayuuna socday. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo wasiirka howlaha guud oo intii shaqadan ay socotay mar kasta noo imaanayay iyo meeshay maraydo, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isna soo fududeeyey in shaqadan Cadaado laga qabto. Sidaan wada ogsoonnahay, shaqadan muddo badanaa la sugayey, barnaamijkaani muddo badan aan ku jirnay inaan noo hirgalo, Ilaahay maanta noo suurtageliyey.
Madaxweyne hore Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa horumarka deegaanka ka socda uga mahad celiyey maamulka degmada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay.
Dugsiga sare iyo maxkamadda. Waxaa ii muuqda horumar badan oo laga sameynayo deegaanka Galmudug, deegaanada Galmudug. Anigana maanta farxad ay ii tahay inaan arko wixii aan ka shaqayn jirnay walaalo kale oo kasii shaqaynaya. Horumarku waa waxa bulsho ay ku gaarto meel. Farxadahan oo kale qof walbaa jaanis uma helo. Wasiir, waa kaaga mahad celinaa. Gudoomiye, waa kaaga mahad celinaa. Waxaa laga qabtay shaqo adag, miraheedii waay maanta waxaa la dhigayo. Berrina waxay ku gudbi doontaa dadka naga dambeeya ama generationada naga dambeeya. Mar walbaana qof walbaa qofka kale hadduu ka fikiro, deegaanadana horumaray gaarayaan, insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska Galmudug Axmed Dhiblaawe Casri ayaa sheegay in mashaariic kale degmada laga fulin doono.
Mashruucan oo runtii mashruuc aad u qiimo badan ah, waxaan marka hore rabaa inaan dadka reer Cadaado aan ugu hambaliyeeyo inay haystaan maamul degmadan gaarsiiyey inay u noqoto eligible inay qaadato mashaariic noocan oo kale ah, inay degmadu yeelanayso markii ugu horreysay maxkamaddii degmada, sidoo kalena ay yeelanayso dugsigan oo ah dugsi sare oo qaybo kala duwan leh oo standard ah. Waxaa runtii xoogga ugu badan geliyey oo ka shaqeeyey waa maamulka degmada uu horkacaayo gudoomiye Tootoole, oo runtii wada shaqeyn ahaan aad aan isugu dhownahay, aad ugu fahma, aad ugu diyaarsan ah. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa Midowga Yurub oo runtii aan ka rajaynayno arrimahan iyo arrimo kale oo badan inay nala qabtaan, oo heshiis la galay dowladda Galmudug taageero dhinacyo badan, oo asbuucii hore howlo kala duwan aan la gaarnay, dhowr maalmood ka horna aan dhagax dhignay waddada isku xirta Gaalkacyo iyo aylaboorka isku xirta oo 8 kilomitir ah, oo madaxweynaha Galmudug dhagax dhigay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo runtii asigana ku lahaa hawshaan bilowgeedii iyo hadda ay soo gaartay finalka juhdi weyn ku bixiyey. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan in aad looga faa'iidaysan doono.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, Cadaado.